فرسول الله لنا أسوة في الخير وفي أمر النسوة.
فرسول الله لنا أسوة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa kan channelka Khayrbile, bahda Khayrbile. Haddana kusoo dhowaada darsigii 11aad, xalaqaadkii aynu guur kaga hadlaynay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa almuxaramaatu binasabi waridaac walmusaahara biidni illahi tabaaraka watacaala. Aayadda Qur-aanka fi suurati Nisaa, Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: xurima calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum. Aayaddaas insha Allahu tacaala kusoo qaadanaynaa marka laga hadlayo muxaramaat.
لنا أسوة في الخير وفي أمر النسوة.
قد زوج فاطمة الزهراء.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
زوج فاطمة الزهراء.
وعلي لا يملك كسوة، وعلي لا يملك كسوة.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Marka laga hadlayo muxaramaadka, culummadu labay u qaybiyaan: muxaramaad mu'abad ah iyo muxaramaad mu'aqat ah. Muxaramaadka mu'abadka ahi waa wixii ka imaanaya xagga nasabka iyo ridaaca iyo musaaharada ayaa la yidhaahdaa. Muxaramaadka aan hadda aan rabno inaan faahfaahino insha Allah weeye. Muxaramaadka ka imaanaya xagga mu'aqadkaana waa wax ku xiran waqti. Culimmadu waxay ku tacriifiyaan, waxaa la yidhahdaa: yamnacu almar'atu min altasawuj biha maadaamat calaa xaalatin khaasatin qaa'imatin biha. Oo culimadu waxay leeyihiin waa wax u diidaya islaanta inaad guursatid inta ay daa'imayso xaalad khaas ah. Tusaale haddaan kusoo koobno, waxa weeye masalan inaad isla guursato haweeney iyo walaasheed, gabar iyo habaryarteed, gabar iyo eedadeed, gabar iyo waxa weeye gabar ay habaryar u tahay oo kale masalan, iyo wixii la mid ah. Ayaga ma bannaana xagga riximka, xagga qaraaba wixii ka imaanaya. Sababa sharcigu wuxuu u tacri macnaha u taxriimiyena waa xikmad baa macnaha ayaa ku jirta weeye. Taxriimka marka mu'abadka ah midka asalka ah weeye. Taxriim isna waxaa jira kaloo daari ah isna jira oo gaar ah. Marka taxriimka muxuu ahaa mu'abadka ahi waa saddex qaybood weeye: taxriim ka imaanaya xagga nasabka, iyo mid ka imaanaya xagga musaaharada, iyo mid ka imaanaya xagga ridaaca. Nasabku waa wixii weeye qaraabadaada kugu dhow ee riximka, musaaharaduna waa xididka, ridaacuna waa nuugmada weeye, haweeney ku nuujisay oo aan ku dhalin waxa xaggeeda jihadeeda ka imaanaya. Saddexaasna Ilaahay Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: xurrimad calaykum, waxaa la idinka xarimay inaad guursataan ummahaatukum, hooyooyinkiin, wa banaatukum, gabdhaha aad dhasheen, wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiina, wa cammaatukum, eedooyinkiin, wa khaalaatukum, habaryarihiin, wa banaatul akhi, walaalihiin gabdhaha wiilasha walaalihiin gabdhaha ay dhaleen, iyo wa banaatul ukhti, gabdhaha walaalihiina gabdhaha ay dhaleen. Iyo intaas waa xagga nasabka, waana toddoba. Wa ummahaatukum allaati, hooyooyinkii kale, ardacnakum, idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum, gabdhihii walaalihiina, min aradaacati, xagga nuugmada, iyo wa ummahaatu nisaa'i. Taasna waa xagga ridaaca weeye, ayadana insha Allah waa faahfaahin doonaa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, iyo hooyooyinkiina, waxaa le wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiina hooyooyinkood, ayagana idina bannaana. Iyo wa rabaa'ibukum allaati fii xujuurikum, gabdhaha aad adeerada u tihiin. Rabaa'ib waxaa lagu tacriifiyaa waa carruurta ay xaasaskiinu ay nin kale u dhaleen oo gurigiina ku nool ayaa rabaa'ib la yidhahdaa ama rabiib la yidhahdaa ilmahaas. Marka ma guursan kadhaan baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ayaga marka shardi baa ku xihan. Allaati kuwa macnaha waxa weeye waa carruurta gurigiina ku nool, min nisaa'ikum allaati, waana haweenka, dakhaltum, aad u galmooteen, bihinna, iyaga. Ee falaa macnaha haddaydan u galmoonin, Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddaydan u galmoonin korkiina dambi ma saarna wey Ilahi subxana wataala, korkiina dambi ma saarna. Marka muxaramaadka nasabka haddaan ku hormarno, waxa weeye waa ummahaadka, hooyooyinka weeye. Hooyo waxaa la yidhaahdaa waa likulli unthaa lahaa calayka, waa dhadi kasta ama ummo kasta, hooyo kasta oo adiga xaggaaga, adigu aad ka timi xaggeeda, macnaha calayka wilaadatan, adiga ku dhashay. Fa yadkhulu fii daalika alum, hooyadaa waxaa soo gelaya ummahaatuhaa, hooyooyinkeed oo kale, wa jaddaatuhaa, ayeeyooyinkeed, iyo wa ummul abbi, aabbaheed hooyadiis, wa jaddaatuhu, iyo ayeeyooyinkiis, wain calowna, haba sarreeyaan. Hooyooyinka xalkaas la yidhahdaa.
Adiga hooyadaa hooyadeed, hooyadaa aabbaheed hooyadiis, hooyadaa hooyadeed, hooyadeed kale ama iyadeed, waxaasoo dhan waa hooyooyinka. Waa qaybta koowaad. Waxaa xiga albanaat, gabdhaha xiga. Gabdhuhuna waxaa lagu tacriifiyaa likulli unsa laka calayha, waa dhadi kasta oo waxa weeye, macnaha waxaan leeyahay banaadkan ka hadlaya, cafwan, banaadku waxa weeye waa likulli unsa laka calayha wilaadatan, waa dhadi kastoo adigu aad dhashay, aw kullu unsa yarjicu nasabaha ilayka, ama waa dhadi kastoo adiga nasabkooda kuusoo noqonayo, bilwilaadati, xagga dhalitaanka, bidarajatin aw darajaat, darajo kawa ha noqoto ama darajo ha noqoto. Tusaale waxaa soo gelaya bintu sulbiga iyo wa banaatiha, gabadha adigu aad dhashay iyo gabdhahay dhashay haba hooseeyeen. Qayb saddexaad waxa weeye al-ukhtu, ismu likulli unsaa, walaashu waxa weeye waa dhadig kasta oo jaawaradka fi macnaha asaliika, waa dhadig kasta oo deris kula ah xagga asalka kula siman, aw fii axadihimaa, ama mid ka mid ah. Axadii marka laga hadlay waxa weeye xagga aabe ama xagga hooyo ka timid, ama shaqiiqahoo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen weeye ayaa la yidhaahdaa. Taas iyaduna waa ka xaaraan. Camadu waxa weeye ismu likulli unsaa shaarakat abaaka aw jaddaka fii asalihi. Eedaduna waxa weeye waa dhadig kasta oo magaranaysa aabbaha la siman oo la wadaagta aabbaha, aabbe la wadaagta ama hooyo la wadaagta ama mid ka mida la wadaagta ayaa la yidhahdaa eedada. Taasina iyaduna waa ka xaaraan. Waxayna ka imaan kardhaa min jihati alum, wahiya ukhtu abi ummika la yihahdaa iyo walkhaala, macnaha taasina waa eedadaa wey. Midda xigta waxa weeye waa khaalada ama habaryarta, waana dhadi kasta oo shaarakat macnaha shaarakati ummaka fi asaliha aw fi axadihima bay yidhahdaan culimadu. Waa haweeney kasta oo hooyada la wadaagta aabe ama hooyo la wadaagta ama labadaba la wadaagta, jiha kastana way ka imaan kartaa. Gabadha walaalkaa dhalayna waxa weeye waxaa lagu tacriifiyaa likulli ismin unsa liakhiika calayha wilaadatan biwaasidatin aw mubaasharatan, wakadalika bintu, macnaha saas kale iyaduna waxaa la mida bint lukhti. Walaalkaa gabadha uu dhalay waxa weeye waa gabarh kasta oo aabbaheed aad ka siman tihiin xagga aabbaha ama xagga hooyada ama aabbiyo hooyo idin wada dhaleen. Gabadhuna waa la mid, gabadha walaashaaya isku aabba tihiin ama isku hooyo tihiin ama isku hooyo isku aabba aad tihiin baa iyaduna la mid ah. Xagga marka waxaa la yidhahaa muxaramaat min annasab baa la yidhahdaa, nasabka xaggiisa ayay xaaraan kaa yihiin. Tusaale haddaan ku soo noqonno waxa weeye hooyada iyo wixii xagga jihadeeda ka yimi, gabdhahaaga wixii ka hooseeya, walaalaha wixii ayaga xagga macnaha ka yimaada asalkooda iyo xagga, iyo waxa weeye camaadku waa eedooyinka, khaalaadku waa habaryaraha, banaatul akhti ukhti akhi waa walaalka gabdhaha u dhalay, banaatul ukhti iyo walaasha gabdhaha ay dhashay, ayaguna xagga gabadhuna waa la mid sidaas oo kale. Muxaramaad binasabi lmusaahara la mid, ayaguna waxay ka imaanayaan xagga xididka, waa islaantaada hooyadeed iyo wiilkaaga islaantiisa. Haddaa adigu hooyo tahayna waxa weeye wiilka macnaha ee gabadhaada ninkeeda iyo ninkaaga aabbihiis. Afartaa jihay ka yimaadaan marka laba dhinac laga hadlayo. Marka sida nasabka waa 14 inuu noqonaya marka laba dhinac laga hadlayo. Marka iyada culimada shardi bay ku xidhaan. Shardiga culimada ku xidhaan waxa weeye haddii aad islaan guursatid adigu oo islaantaasi aad intaad mehersatid aad kabacdi fudhid, gabadhii ay dhashay oo nin kale u dhashay guurku wuu kuu qabanayaa, wayna kuu xalaaloobaysaa. Aayaddan isla aayatu nafs baynu ka hadlaynaa. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Wa rabaa'ibukum allaati, gabdhihii ama aad adeerada u ahaydeen weeye, fii xujuurikum, macnaha waxa min nisaa'ikum allaati dakhaltu bihinna, waxaa idinka xaaraana gabdhihii ay xaasaskiinu dhaleen oo nin kale ay u soo dhaleen ee gurigiinna ku noolaa, min nisaa'ikum, haweenkaasoo allaatii dakhaltum aad u galmooteen, bihinna iyaga. Fa in lam takuunuu, haddaydan ahayn, dakhaltum kuwa aad u galmooteen hooyooyinka, bihinna iyaga, falaa junaaha calaykum, dembi korkiina ma saarna inaad guursataan gabdhahooda. Oo masalan ninku hadduu islaan guursado, islaantii markuu guursaday buu wuxuu arkay gabadhii yareed ay dhashay inay ka fiican tahay ama ka qurxoon tahay, ama masalan islaantii wayba kala tageenba ama wuuba furay, gabadhii ay dhashay ma guursan karaa? Jawaabtu waa nacam. Hadduusan hooyadeed u galmoon gabadhii uu dhalay, gabadhii ay dhashay wuu guursan karaa. Markaa inkastoo xagga sharciga xoogaa laga fiican yahay oo wax wanaagsan, macnaha waxa leeyahay xagga maaragtay curfigan ka hadlayaa, cafwan, waxa laga fiican yahay uu yahay, laakiin xagga sharciga wuu kuu qabanayaa. Ama laakiin haddaad gabadha guursatid, Oo caqdi uu kugu dhaco, hooyadeed waa kaa xaaraan. Hooyadeed marna ma guursan kadib, xataa haddii aadan u galmoon gabadha oo aad fadhida, hooyadeed waa kaa xaaraan wey. Marka sharciga saas uu ilaalinayaa. Laakiin haddaad hooyo intaa guursatid, hooyada intaa guursatid aad fadhid, markaa gabadheedi waa ku xalaal. Taa musaarada xagga kaga gudubno. Qaybta ugu dambaysa waa xagga ridaaca wey. Waa iska soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Ridaaca marka nuugmada waxaa la yidhahdaa, waxa uu leeyahay shuruudo uu ku guntamayo. Shuruudiisa waxaa ka mid ah: kow, qofka naaska nuugaya waa inuusan ka weyneyn 2 sano. Culamada waxay, fuqahada waxay ku tacriifiyaan 24 bilood oo hilaali ah, macnaha qamari ah. Macnaha 24 bilood wixii ka hooseeya qofku haddii uu yahay waa kow. Shardiga labaad waa in uu xasilaa shan jeer. Wixii ka hooseeyana kuma guntamayo. Ayadana xadiis saxiix Muslimka oo laba caddaynaya, inkastoo culamada isku khilaafsan yihiin, laakiin sida saxda waxa weeye shan nuugmo oo kala gaar ah waa inay nuujisaa. 24 biloodna waa inuu qofkaasi uu ku jiraa, oo macnaha waxa weye 2 sano uu ka yar yahay. Hadduu ka wen yahay waxba ma anfacayso wey. Marka dumarka xaaraanta ka ah waa toddoba ayaguna xagga nuugmada ka imaanaya, sida Qur-aanku uu tilmaamay. Kow waxa ah almar'atu almurdica, haweeneyda nuujisay. Li'annaha, maxaa yeelay, biirdaacihaa, nuugmadeeda uu nuugay, tacuudu umman liradiic bay ku noqonaysaa. Macnaha hooye ayay ugu noqonaysaa wey. Umman liradiic, nuugmada uu nuugay ayay hooye ugu noqonaysaa. Marka waxa hooyadii nuujisay, walow hadday doonto haba noqoto waddan kale islaan u dhalatay, waxay doonto ha noqotay, islaan macnaha waxa weeye ajnabi ka ha noqoto, doonto Afrikaan adoo hadday tahay, hadday doonto caddaan ha noqoto, waxa weeye hooyay kuu noqonaysaa xagga nuugmada. Waxaa la mid ah umulmurdica, li'annahaa jaddatun lah, hooyada islaanta ku nuujisay hooyadeed ayadana waxa weeye ayay kuu noqonaysaa. Iyadana xagga guurku waa kaa xaaraan wey, kuma guursan kardho, anama guursan kadib. Macnaha hooyada islaanta ku nuujisay hooyadeed, islaanta ku nuujisay aabbaheed hooyadiis, hooyadiisii sii dhashay, islaanta ku nuujisay hooyadeed hooyadeedii kale, waxaasoo dhan ayagana waa kaa xaaraan wey xagga asalka. Waa laba soo maaha. Waxaa la mid ah ummu zawji almurdica, waa ninka loo yaqaan saaxibu laban, haweeneyda ku nuujisay ninka qaba, ayadana haddaad gabar tahay ma guursan kadhid. Maxaa yeelay adeerkaa wey, waana saaxibu laban baa la yidhahdaayo, caanaha aad cabtay buu iska leeyahay. Ninkii irmaaniyey iyada irmaaniyey wey, iskama irmaanaan, laakiin sabab uu ahaa. Maxaa yeele lianna macnaha waxa weeye waxa kaloo leeyahay, waxaan leeyahay ummu zawji lmurdica baan leeyahay, cafwan, ninka haweeneyda ku nuujisay ninka qaba hooyadiis ayadana waa kaa xaaraan. Hooyadiis ama aabbihiis hooyadeed baa kaa xaaraan ah. Aabbihiis hooyadeed waa kaa xaaraan, maxaa yeelay waa kuula sameeyey, asaguna adeer buu kuu noqonaya. Adeer hadduu kuu noqday, aabbihiis awowu kuu noqonaya, hooyadiisna ayayay kuu noqonaysaa, ayadana waa kaa xaaraan wey. Waxaa la mid ah ukhtul ummi, li'annahaa khaalata radiic baa layahaa. Islaanta ku nuujisay walaasheedna waxaa la dhahaa khaalatu radiic, habaryartaadii xagga nuugmada layahaa. Waa afar, ayadana waa kaa xaaraan oo ma guursan kadib. Haddaa gabar tahayna abtigeed baa la mid ah, macnaha walaalkeed baa la mid ah, oo abtibuu kuu noqonaya, macnaha waxa la yahaa khaalu radiic baa layahaa, abtigaaga xagga nuugmada. Waxaa kaloo la mid ah kan shanaad ukhtu zawjahaa saaxibu laban, ninka caanahan iska lahaa islaanta ku nuujisay ninka qaba walaashiis, ayadana waa kaa xaaraan. Maxaa yeelay eeday kuu noqonaysa, isaga soo adeerkumaha, ayaduna eeday kuu noqonaysa, oo waxa weye waa kaa xaaraan. Waxaa lambar 6 la mid ah banaatu baniiha wa banaatiha, li'annahuna banaatu ikhwatihi wa akhawaatihi, kulli waa isku mid. Haweenaydan adiga ku nuujisay gabdhaha ay dhashay waa walaashaadii xagga nuugmo. Wiilal hadday yihiinna waa walaalkaaga xagga nuugmo, kuma bannaana. Wakadaalika ninkaa la mid ah. Marka ayagana waa xaaraan wey. Waa kan lixaad. Kan toddobaad waxa weeye al ukhtu sawaa'an akaanat ukhtan liab wa um aw ukhtan lium aw ukhtan liab. Waxaasoo dhan waa walaalahaas laga hadlayaa ee xagga saaxiiblaban ka yimi ama xagga hooyada ka yimi, macnaha islaanta kuniis ka yimi. Haddii uu yahay mid macnaha waxa weeye iyada carruurta ay dhashay, macnaha islaanta xagga aabe la wadaaga ama xagga hooyo ama xagga shaqiiq, waxaasoo dhan isku mid bay noqonaysaa. Marka ridaacu waxa weeye wuu waxa weeye jihooyinkaas ka imaanaya, jihooyinkaas ayuu ka imaanaya biidni illahi tabaraka watacaala. Saddexdaa qaybood weeye marka laga hadlayo xagga nasabka iyo xagga ridaaca iyo xagga musaharada. Waxaa la rabaa qof kasta oo muslim ah inuu macrifo u leeyahay axkaamtaasoo kale inuu barto, waana axkaamta ugu muhiimsan ee ka imaanaya xagga ridaaca iyo xagga nasabka iyo waxay ka imaanayaan iyo xagga musaaharada. Xagga ridaaca waa hooyooyinka gabdhaha aa dhashay.
Gabdhaha kula dhashay, eedooyinka iyo habaryaraha, walaalkaa gabdhuhu dhalay iyo walaasha gabdhaha dhashay. Kuwa ridaaca ka imaanayana waxa weeye islaanta ku nuujisay hooyadeed iyo wixii xaggeeda ka yimaada, islaanta ku nuujisay ninka qaba hooyadiis ama aabbihii hooyadii xaggeeda wax ka yimaada, saddex. Waxaa kaloo ka mid ah islaanta ku nuujisay walaasheed, waxa weeye waa la mid, ama walaalkeed. Waxaa kaloo la mid ah waxa weeye ninka caanaha iska leh oo ma garanaysaa islaanta ku nuujisay ninka irmaaniyey walaashiis, ayaduna eeday kuu noqonaysaa, ama walaalkiisna adeerba kuu noqonaya, waa la mid. Waxaa kaloo la mid ah islaanta ay ku nuujisay carruurta ay dhashay, ayaguna waa la mid. Waxa weeye macnaha xaggaasa ka imaanayaan iyo wixii ay sii dhalaan oo dhan, waxa weeye iyaguna waa la mid biidni illahi. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa in aad maarata la socotaan axkaamta noocaas oo kale qofka muslimka ilaaliyo oo uu waxa weye ka faa'iidaysto biidni illahi taala tacaala. Intaasaan darsigeena maanta kusoo qaadanayna inuu kaga hadlaynay almuxaramaat min annasab walridac walmusaahara. Muxaramaadka hadduu mu'abad yahay iyo hadduu mu'aqat yahay. Mu'abadku waa kan ka imaanaya xagga ridaaca iyo xagga nasabka iyo xagga musaaharada. Midka mu'aqadka ahna waa midka waqti ku xiran, oo masalan waxaa la diidayaa haweeney inaad la guursatid aabbaheed, ama waxaa haweeney inaad la guursatid baan leeyahay walaasheed ama habaryarteed ama eedadeed inaad la guursatid. Laakiin haddaa iyada fudhid, habaryarteed waa kuu xalaal. Haddaa habaryarteed fudhidna, iyada waa kuu xalaal islaantaas. Haddii walaashi macna iyada fudhid, walaasheed waa kuu xalaal. Inaad kulmiso un baa la diidaya. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Nabiguna tula sal slam ma banaana in laisla guursado haweeney macnaha iyo camatiha, eedadeed. Intaasaan kusoo koobaynaa. Hada waliyullahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.
للزوجة فيه.
زوج من ترضى أخلاقه وقبل من قدم أوساقه.
زوج من ترضى أخلاقه وقبل من قدم أوساقه.
قرآن الله يحذرنا، قرآن الله يحذرنا
من تحميل فوق.